Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, waa xalqadii 38aad ee silsiladii taxanaha su-aalaha Facebooka oo aan ku soo qaadan doonno dhowr iyo toban su'aalood oo ka mid ah su-aalihii dadka naga soo gaaray, oon mar walba ka cudur daaranayna inaan la wada gaadhi karin. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay qofkeena weydiinaya: haddaan idhahda astakfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar malyuun jeer haddaan dhaho, anaad 1 malyan inuu akhriyey maaha, Ilaahu 1 malyan baan ku dembi dhaaf weydiisanayaa, subxaana Allah, Ilaah waxaan ku tasbiixsanayaa 1 malyan oo jeer. Hadduu qofku dikrigii hal mar akhriyo, intaasoo jeer inuu akhriyayo oo leeyahayna uu uga jeedo, inuu uga jeeda uu sheego, ajirkiisu ma intuu akhriyey buu yeelanayaa mise tirada uu sheegay buu yeelanayaa? Su-aasha koowaadi su-aal nuxurkeedu sidaa yahay way. Arrintaas si kooban, Ilaahay fadligiisa waasica iyo jeclaysiinta khayrka miisaanka muslimiinta inuu u xoog badnaada la doonayo, daahirka inta ka muuqata axaadiidta nabiga calayhi salaatu wassalaam oo munaasabado kala duwan uu ku sheegay waxay tilmaamaysaa si guud horta inuu ka ajir badan yahay dikriga la akhriyey haddii la iska akhriyay keliya oon tiro la sheegin. Miisaanka xasanaadkana inuu u dhigmayo ajirka loo qorayaay inta uu sheegay tiradeeda. Inuu akhriyey maaha, laakiin ajirka waa loo laalaabayaa. Fii saxiixi Muslim, nabigeena alay slat slam maalin waa kii salaadda subax masaajka aaday. Markii uu muddo maqnaa barqadii buu soo laabtay, wuxuuna habeenkaas joogay oo salaada ka aaday xaafadda Umulmu'miniina Juwayriya bint Alxaarith radia allahu canha wa ardaaha. Iyadoo halka ay ku tukatay fadhida oo dikri iyo tasbiix iyo akhriyaysa ayuu ugu yimid. Su-aal buu weydiiyo, ma sidii baad u fadhidaa buu ku yidhi. Waxay tidhi haa. Wuxuu yidhi intaan kaa maqnaa anigu waxaan idhi afar kelimadood oo haddii loo miisaamoo la barbar dhigo intaad akhriyaysoo dhan ka miisaan cuslaan lahayd. Waxay ahayn subxaana Allahi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi, khalqigiisu intuu tiro la eg yahay, wa ridaa nafsihi, naftiisu inta ay ka raalli tahay, wa zinata carshihi, carshigiisu intuu culays iyo miisaan leeyahay, wa midaada kalimaatihi, kalimaadkiisu inta ay cadad khad'a leeyihiin, xad go-anna ma laha. Haddii subaxii markay fadhiisatay ilaa barqadii adkaartay ku celcelinaysay laga fadli badnaaday afar kelimadoodoo hal mar la yidhi, waxay kaga fadli badnaadeen waxan lagu daray. Subxaana Allahi wa bixamdihi waa intii iyaduba ay lahayd, laakiin waxay dheer tahay cadada khalqih wa ridaa nafsihi wa ziinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Halkaa waxaa ka muuqanaysaay ajirka ay leedahay baa intaad ku celcelinaysay ka badan, waayo ajirkeedu marna ma gaadhaya subxana Allah, subxana Allah, subxana Allah haddaad maanta o dhan ku celcelisaayey cadada khalqillaahi ma gaadhsiin kartid, saa darteed ajri lama noqon karto. Sidoo kale fii sunan Nasaa'i xadiiday culamo badan waa xasan yidhaahdeen, sida Ibn Xajar iyo Mundir iyo Albani rag lamida, Ayaa wuxuu ahaa nabigu alayh salatu salaam inuu baray subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi alardi waassamaa, subxaana Allahi mil'a maa fi alsamaa'i waalard, subxaana Allahi mil'a maa khalaqa, subxaana Allahi cadada maa axsaa kitaabuhu. Ilaahay baa tasbiixdiiba waxaa lagu lamaaneeyey wax allaale wuxuu Ilaahay cirka iyo dhulka ku abuuray, cirka iyo dhulkaa wixii buuxinaya, wax allaale wixii kitaabka Ilaahay qadarkiisa uu qoray uu koobay. Xadiid la macno isna waxaa jira Imaam Axmed werinayo Sacd ibn Abi Waqaasoo rijaaluhu waa hiqaat yidhaahdaan. Axaadiidta iyo kuwo kale ama maqaamka iyo goobtan jooga koobi karin iyo su-aal kooban jawaabteeda aan noqon karin, kutubul adkaar iyo fadaa'isheedana culammadu kaga hadlaan iyo shuruuxda xadiidka axaadiidta waxay tilmaamayaan cadadka aad sheegtay inuu keenayo ajirka inuu weynaado oo lalagu laablaabo oo uu ka ajir badnaado dikrigii keligii la sheegay in cadad lagu xirin. Culummadu nuxurka xikmadda ku jirta qaar baa tilmaamo, waxay yidhaahdaan Ilaahay cadada khalqihi markaad tidhaahdo adigana aynan kuu koobnayn oodan tirin karin, waxay tilmaamaysaa dareenkaaga ah Ilaahay inuu tasbiix iyo xamdi mudan yahay aan tira koob lahayn, aan la qiyaasi karin, adigu aadan gaadhi karin wax kasta ood samayso. Taqdiiska inta carabkaaga ka soo baxday ay ka turjumaysa inta qalbiga ku jirta ee weynaynta qalbiga Ilaahay aada ugu hayso iyo mahadda qalbiga Rabbi aada ugu hayso iyo qiraalka Rabbi aada u qirsan tahay intaasoo dhan inuu leeyahay baa ajirka mudaacafka ee fara badan lagu mudanaya. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahy waa su-aal adkaarta ka durugsanoo wuxuu leeyahay xoolaha lo'da iyo geela iyo adhiga xaarkoodu ma nijaasba, kaadidoodana isaga dardee? Mas'alada waa masalo khilaafi ahoo qowlka muctamadka ah ee fi lmadhab ah, saaxibu lmadhabna fi lummi uu ku dooday inay nijaas tahay weeye dhammaan kaadi kasta iyo saxaro kasta. Fuqahada shaaficiyada way sii fogeeyaanoo markay xoolaha la cunayo iyo xataa shimbiraha ka hadlaan inay xaarkoodu nijaaso yahay bay laba shay isku khilaafaan xaarkooda. Mid waxaa weeye xayawaanaadka baktigoodu daahirka yahay een dhiig dareero lahayn, xaarkoodu sida dhiigga ma ka dhignaayo nijaas ma aha ma dhahna. Midna waxaa weye xayawaanaadka baktigoodu xalaasha yahay sida kalluunka iyo iyagana xaarkooda ma ka dhignaa sidoo kuwa daahir baktigooda oo kale ma ka dhignaa. Calaa kulli xaal xayawaanaadkan nicmooleyda ee xoolahan la dhaqda ah ee su-aashu ku timidi cinda asxaabina waa nijaaso, cinda aljamhuuri jamhuuri ahli lcilmina waa daahir. Daahirka nusuusta sidaasay u badan tahay. Nabigana alai slam dad xanuunsan waa kii caanaha iyo kaadida geela inay isku darsadaan ku daweeye. Markii la yidhi xerada adhiga ma ku tukan karnaana, haa buu yidhi, ku tukada. Asalka sharciguna wax walba inuu daahir yahay weeye ilaa daliil caddaynayo asalkaa looga baxo najaasaha loo helo. Qowlkaasaa raajix ah. Asxaabunaa baa shaaficiyada qaar ka midana qowlkaasay rajaxeen, sida imaamu laima Abubakr ibni Khuzayma iyo Abubakr ibn Lmundir. Ibnu Khusaymana fii saxiixihi buu adilo badan u keenay, Ibnmundirna kitaabkiisa Alawsat fi sunani walijmaaci buu aada ugu dooday. Asxaabulwujuuhana dadkii qabay Abu Saciid Alistakhri baa ka mid ahaa, siday soo guurinayaan Imaamu Nawawi Majmuuca iyo Imaamu Raafici Fatxulcasiiska, walow Alcumraani fi lbayaan uusan sheegin qofka iska leh wejkaas, Laakiin Abu Saciid Alistakhri inuu leeyahay bay sheegaan. Marka qowlkaasaa raajixa daliil ahaan, waana wej min wujuuhi lmadhab ka mid ahoo Alistakhri uu leeyahay, aimadaa kalena ay doorteen. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay hooyada ilmaha dhashay ilmihii nuujintiisa kharash iyo ujuuro ma ku qaadan kartaa iyadoo dhinaca kale biilkeedii iyo masruufkeedii qaadanaysa? Dabcan hooyadaasi waa hooyo ay ninkii wada joogaan ama kala taggu aanay ciddadii dhammaanin oo kala tag rajciya ah leh, ba dee ninka biil iyo nafaqa iyo sakan iyo deegaan ku leh. Hooyadeed ninkii wada joogaan oo biilkeedii iyo masruufkeedii iyo marashadeedii haysata, marka ay ilmo dhasho ilmahaas si ay u nuujiso ujuuro ma dalban kartaa, kharash hala i siiyana ma dhihi kartaa? Masaladaasi waa masalo khilaafi ay culimmadu ku kala duwan yihiin. Culamada muslimiintu waxay u badan yihiin maya, biilkeeda iyo nafaqadeeda la siinayo baa u ah. Daahirka aayaddana waa u deliishadeen oo nuujintuna waa ku waajib. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, iyagaa nuujinaya. Yurdicna waa khabar bimacna alamri ah, ha nuujiyaan waayo. Ninka marka maxaa laga rabaa markay nuujinayaan? Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, marashadooda iyo masruufkoodaa lagu leeyahay, ujro dheeraada ha siiyaan lama dhihin. Laakiin haddii ay kala tageen oona biil ku lahayn baa fii suurati talaaq lagu yidhi fain ardacna lakum faatuuhunna ujuurahun, ujuuradooda siiya. Waa qof la furay oon biil ninkii ku lahayn, taa way dalban kartaa. Laakiin culimadu kaas waxay u daliishadeen inay u badan tahay, u badan yihiin inayna dalban karin. Alasaxu cinda shaaficiyati ee raajixa muctamadka ah inay ujro dalban karta weeye, oy kala heshiin karta aabbaha ilmaha dhalay waxay ku nuujin lahayd. Reernimada iyo khidmadda iyo guriga kale bay biilkiiyo masruufkeedii ku lahayd iyadoon ilmo dhalin. Haddayban ilmo dhalinoo yidhi kala baxdana biilkeedii iyo masruufkeedii bay ku leedahay. Ilmahan soo kordhay ilmuhu ma keenin biilka, masruufka iyo marashada. Saa darteed dhexeen waa camal zaa'ida oon ahayn kii ay nafaqada iyo masruufka iyo marashada ku yeelatay, ujiray dalban kartaa. Calaa qowli shaaficiya waxaa laga soo reebayaa ilmuhu markuu dhasho dambarka nuujintiisa oo uusan ka maarmi karin. Laakiin haddana hooyadu ha ogaato, haddii ay madhabkaa qaadato meeshu waa gorgortane, laba mid bay noqon dee, inay wax ku heshiiyaan iyo inay ku heshiin waayaan. Haddii qiimihii lagu heshiin waayo, ninka waxaa u bannaan cinda shaaficiyati qof kaleoo u nuujisa qiimo ka jaban ugu nuujisa inuu u geysta ilmaha inuu xaq u leh. Marka dee hooyadii hadda iyadu suuqa timaado oy gorgortanto oy tiraahdo madhabkii shaaficiyadan qaadan, dee haddii qiimaha lagu heshiin waayo ha ku tala gasho isna inuu xaq u yeelanayo. Wa in tacaasartum, haddaad isku adkaataano ay cuslaato ilmihii nuujintiisa inaad ka heshiisaan, fasaturdicu lahu ukhraa, qof kaloo dumara u nuujinaysa. Suuqaasuu ka raadsanayaa qof wax ka qaadata kaagana ugana qiimo jaban, xaq buuna leeyahay ilmihii inuu qaado ou yidhaahda laba mid yeel, qiimahan ku nuuji, haddii kale cidii igu nuujinaysaan hayaayo dee waa suuqiyo saylade, aniguna xaggaan maraya. Waxaan rabaa inaan waxaan saa u leeyahay laba madhab ma bannaana haddii la yidhaahdana dee maba dalban kartid. Haddii waxoogay dhaqaalaha aad door bido oo tidhahda annagu Soomaali baan nahay, shaaficiyaan nahay, shaaficiyadaan qabsanayaa, dee.
Shaaficiya lug baan la geli, lugna bannaankaan la taagnaan lama ogolee. Si fiican mas'alada u wada gal oo ujradeed aad ku heshiin weydaan, u fur albaabka, u bannee, ciddii kaa qiimo jaban ilmaha u geey, adiguna iska joogde. Hadaa rabtee dee caanihii umushaad ahayd dee meelaha isaga lis. Manaa waa waxa ka dhalanaya markaad xaq yeelato, isna xaq la socduu yeelanaya. Kaygii waan dalbanka kalena yeeli maaya lama ogola. Wabillahi towfiiq. Su-aasha afraad qofkiina soo weydiinayey wuxuu leeyahay aayadda Ilahay yihi kullu shayin haalikun ilaa wajh, ma soo gelayaan jannada iyo naartu waxa la baabi'inaya ma ku jiraanoo ma soo gelayaan? Jawaabtu waa maya. Waxaa laga hadlayo kullu shayin wax kasta haalikun ilaa wajh, aayaddaa ay sidaa guud u tiri waa waxa culimmada u yaqaanaan caamun uriida bihi alkhusuus. Lafdigu waa caam oo wax kastuu soo gelaya, laakiin wax gaaraa loo jeedaa. Sida dabayshii reecaa loo yidhi tudamiru kulla shayin biamri rabbiha. Markii la yidhi marar markii la yidhi allahu khaaliqu kulli shayin, wax kastoo isaga ka soo haray baa soo galay, laakiin kullu shayin haalikun ilaa wajha malaa'igtu kuma jirto. Ruuxda nafta aadamaha laga qaaday jirkaa baaliyoobee kuma jirto. Jannadii iyo naarta iyo waxa naciim gudaheeda nicmo taalla ama ciqaab naarta taallaay kuma jiraan. Carshiga rabbi kuma jiro. Waxyaabaha qaar culimmadu 8 gaarsiiyaan, qaarna 19 gaarsiiyaan, ay yidhaahdaan waa makhluuqaadka aan soo gelin waxa baaba'ay kuma jiraan intay daliilkeedu asaxo. Inay sidaas tahay waxaa caddaynaya aayad kaleoo qur'aana oo nafsal macnaa ku soo aroortay. Kullu shayin haalikun waxay la macno tahay kullu man calayhaa faan, wax kastoo dunidan korkeeda yaalaay wuu baaba'ayaa. Tan marka la yidhi ilaa wajhu wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam waay. Marka aayaddan waxay la macno tahay sura raxmaan kullu man calayhaa faan. Waxaa laga hadlayo kullu shayin oo makhluuqaadkan calaa wajhi alardi ah weeye, wa kullu man calayhaa faanin waay. Wejiga rabbigaa baana baaqi noqon doona oo isagaa alxayu alqayuum aladii laa yamuutu aan dhimanaynin ah. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaad wuxuuna weydiinayaa salaadda salaama naqsigeeda labada ah midda labaad ma waajib ba mise waa sunna? Masaladaasi waa masale culimadu ku kala duwan yihiin. Cinda aljamhuuri salaama naqsiga labaad waa sunna, ka koowaad baa arkaanta ama waajibaadka salaada ka mid ah ee salaadu la'aanteed aynan asaxaynin. Waxaana caddaynaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Caaisha inay leedahay nabigu alay sl slam kaana yusallimu tasliimatan yusmicuna, hal salaama naqsi buu nabigu salaama naqsan jiro isna ma qashiinayo. Xadiidkaasi wuxuu ku tilmaamayaa in hal salaama naqsi uu ku filan yahay. Fuqahada xanaabilada waxay qabaan salaama naqsiga labaadi inuu salaada arkaanteedu ay labada tasliimood hal rukni isla yihiin. Dadku way wareeraan markay fataawada culimmada dhegaysanayaan. Dad imaam baad ku xiratay, salaadana qayb baa kaa horreysay. Haddii imaamku marka u horreysa asalaamu calaykum markuu yidhaahdaad horay u kacdo, salaadda imaamka oon dhammaanin haddaad iska kacda dee kasu kacda salaadaadii way buraysaa, oo isagoo atixiyaadka dhexda kaga jira ula kasadoon halmaanayn haddaad iska kacda dee salaaddii way buraysaa bay yidhaahdeen.
Haddii salaama naqsiga midda koowaad markii uu assalaamu calaykum yidhaahdo, ta labaadna uusan gaarin aad kacdo, salaadaadii ma buraysaa mise ma burayso? Khilaafkanaa saamaynaya. Haddaad qolyo xanaabilada ah aad weydiiso ama mashaayikhda iyo fuqahada xanaabilada iyo culimmadooda aad weydiiso, salaadaadii way burtuu kuley, waxba kama jiro. Maxaa yeelay salaaddii imaamkoon dhammaanin baad kacday. Haddaad culimmadan kala weydiisana, tadamba sunnay ahaydee salaaddu tasliimtii horey ku dhammaatay, salaadaadii way ku jirtaa. Imaamku salaaddiisi way dhammaato, uu ka baxay, wax isku kinxidhayoo dambe ma laha. Inaad sugto labada tasliimo, labadaba salaama naqsi aad sugtahay way fiican tahay, laakiin waajib maaha. Halkaa waxaa dhacda dadka dalabatulcilmigiihi waxay keenaan marna wadaadkan uu weydiinayaa calaa madhabi shaaficiya ah, marna wuxuu aqrinayaa ama weydiinayaa ama isagoo la weydiiyo u arkayaa wadaad xanaabilada ah. Salaaddii way jabaysaa iyo ma jabaysa, labadaa fatwuu isu imanaya, wuu ku wareerayaa. Marka wareer badanna ma lahane, isagaa labada wadaadee uu weydiiyey baa laba kala madhab ah. Ciddii qabtay labada tasliimood waa isku hal rukni, way kaa jabtay ku dhihi. Ciddii qabtay midda hore unbaa rukniga, ta dambana sunno weeyana, salaadadii ku jirtaa socay ku leedahay. Sa darteed marar badan dadka waxaa dhacda laba dhowr su'aalood oo isku mid a, dad qawaaciddii iyo adiladii kore ku kala duwan inay si isdhaafa si marba mid weydiiyaan iyagoon garanayn inay ku dhex wareeraan. Markaas arrintaas aad bay u dhacdaa istiftaa'aadka. Dadweynuhu kuma wareeraane, iyagu waxaas maba kala yaqaanaane, dadka dalabatulcilmiga oo khilaafkan asalkiisa aan garanaynin baa ku wareera. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay qabriga in lagu dul qoro qofka magaciisa? Jawaabtu waa maya. Nabigeennana alay slam ka sugan tahay inuu ka reebay qabriga in la dhiso, in la nuuradeeyo iyo in wax lagu qoro. Asalku ma bannaana. Calaamad waa loo samayn karaa qabriga lagu garto oon qoraal ahayn, dhismo iyo nuuradaynna aan ahayn. Nabigu Cuthmaan ibnu Madcuun markuu dhintay waa kii dhagaxa saaray ee yidhi waan ku garanayaa walaalkay. Isagoo saa yidhi buu haddana in wax lagu qoro diiday. Saa darteed calaamadan inaad ku aqoonsato si aad u soo siyaaratood ugu ducaysaaye, ama geedka tallaal ama dhagax dhig ama bir ka taag, laakiin dhismana lama ogola, nuuradaynna lama ogola, wax lagu qorana lama ogola. Saashta toddobaad wuxuu leeyahay, qofkii u geeriyooda koronto qabsatay, korontadaas oo gurigiisa ku jirtay, shirkaddii ma ku leeyahay korontadan soo gelisay ee lahayd wax xaq iyo dandhowa ma ku leeyahay? Jawaabta asalku waa maya, haddii aynan sabab iyaga ka timid jirin. Korontadu iyadoo la og yahay khatarta ay leedahay baa nacfi ka badan oo ay leedahay guryaha iyo ganacsiyada loo gashaday. Mas'uuliyadda iska ilaalintu qofka isticmaalayay ku xiran tahay. Qofka isticmaalaya iyay mas'uuliyadda iska ilaalintu ku xiran tahay. Kama duwana gaaska guryaha la shidanayo ee khatartiisa lee ku gubi kara. Korontada adaa shida, adaana damiya, adigaa taabta, waayirku kuuma yimaadee adaa meeshiisa ugu taga. Saa darteed asalku khatarteedana waa loo bareeray oo waa lagu talagalay, nacfigeeda ka weynna waa loo gashaday. Is-ilaalinta sida fiican u isticmaal, sida xunna ka ilaalina waa mas'uuliyadda qofka isticmaalayee, shirkadda khidmaddan samaysay ma aha. Hadday iyadu sabab ay leedahay wax ku yimaadaan shirkaddu, qofku wuxuu sabab u noqdee dhibahee geysto, dee dandhowgeedu waa lagu yeeshaa marka lagu caddeeyo ama uu qirto inuu isagu sababta leeyahay. Wax kastoo adigu sabab u noqotana qofkii wax ku noqday dee waa lagaa rabaa. Ninkii dabin waddada dhigay ee dad ku dhaceen, Ninkii god waddo ka qoday ay dad ku dhaceen, qofkii isagu sabab wuxuu u noqday. Asalku sababtaad geysato saamaynteed inaad qaadato wey. Sababta maxaa ka mid noqon kara? Korontooyinka. Korontadu marar bay baxdaay oy soo noqotaay oy sabaysaa. Markii meel koronto ay ku jirtana xad iyo qiyaas bay xawliga iyo awoodda korontadu ay tahay oo lagu ogyahay. Hadday iyagu korontadii ku soo daayaan mawjado ka badan oo ka xoog badan oo dab dhaliya ama dad ku qabsada, dee sababteedii iyagu inay leeyihiin hadday caddaato oo iyaga ka timid, iyagaa dandhowgeeda yeelan khalad iyaga kooda hadday ka timid. Hadday khaladkooda wax ka baxsan ka timid ama mawjado dhacay ama jac dhacday oo mararka qaarkood qaraxyo koronto keentahay, iyaga laguma laha. Marka sabab iyaga khalad ka yimid wixii keena buu qofku sababtiisa iyo khaladkiisa iyo falkiisa xambaaraya. Wabillahi towfiiq. Saylka sideedaad ama su-aasha sideedaad qofka ina weydiinaya wuxuu leeyahay, ka hadlayaa qalbigiisa waswaas badan oo ku soo dhaca oo aan wanaagsanayn, ama xagga iimaanka iyo caqiidadiisa Ilaahay rumayntiisa ha noqoto, ama xagga nabiga rumayntiisa iyo qadarintiisa iyo weynayntiisa iyo ammaantiisa sharaftiisa ilaalinteeda ha noqoto. Waxaa qalbigayga ku soo dhacay buu leeyahay oo aanan uusan qofku ku hadlin, laakiin waswaaskii laftiisu mar kala dhalinaya amaad ku hadashay, maxaan ka sameeyaa? Nabiga su-aal tan ku dhow baa la weydiiyey sala allahu alay ali wasalam. Waxay qofkaya naftiisa madaxiisa waxaa ku soo dhacaya waxyaabo inuu ku hadla aynan suuragal ka ahayn oo uu ka jecel yahay cirka ka soo dhac baa uga fudud inuu waxa afkiisa soo maro. Laba eray buu nebigu yihi calayh isalaatu wassalaam. Mar wuxuu yidhi qofkan hadalka laba qaybood buu marka marna waxna waa waxa kugu soo dhacaya, waxna waa waxa kuu diidaya inaad ku hadasho. Waxa kugu soo dhacaya shaydaan baa ka dambeeya, shaydaankiina kaa hadlin waa kuna leexin waa inuu ku waswaasiyo qalbiga wax ku soo tuurtuuray tabar iyo itaal dhigay. Waana bifadli ilaahi. Saa darteed wuxuu uhi alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Uman buwa gaaleeyo diimihii ka saara oo Ilaahay inkaraye, waswaasaan afka la soo marin karin wixiisi Ilaahay ku koobay baa mahadloo qofkan iimaankaa hor istaagay siiye. Wuxuu kaloo ka hadlay waxaan kaa celinaya inaad ku hadasho muxuu yahay? Ilaahay cabsidiisii iyo ilaahay rumaynaad Alla iyo rasuulkiisa rumaysan tahay baa kuu diiday. Kaasna wuxuu yidhi daaka sariixu liimaan, iimaanka saafiga ee saxda ee cad weeye. Waxay caddayn astaan cad u tahay qofkaasi iimaan fiican inuu leeyahay. Kuba hadli waaye waxaa afka soo marin waaye. Mahal dadku markay qalbigooda wax ku soo dhaco afkooda iskaga hadaaqo oo iimaan daciifih iyo iimaan xumo tilmaanta. Saas darteed waxyaabahaana dadka Ilaahay wuxuu ina yidhi rabbana laa tu'aakhidna in nasina aw akhta'na markii laga hadlayey, warabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata bihi, waxaa ka mid ah ina Ilaahay cafiye maa xadatat bihi anfusaha, waxa nafteeda ay u sheekaysay qalbigaa ku soo dhaca haddii aadan falna samayn afkana kaga hadlin cafis weeye, waxba laguma haysto, wax dembiood gashood ka toobadkeenina ma jiro. Saylka sagaalaad wuxuu leeyahay waxaan maqlay xadiid odhanaya qofkii maalin waliba nabiga sal ly salame ku salliya 1000 jeer in jannada loogu bishaaraynayo. Ma sugan yahay xadiidkaas? Arrintu waa laba qaybood. 1000 jeeroo nabiga lagu salliyey waxay ka dhigan tahay tilmaamaysaa in salliga nabiga la badiyo sala allahu alayh ali wasalam, badintiisana la joogteeyo maalin walba noqdo. Arrintaasi waa arrin fadli badan, acmaasha fadliga badanna ka mid ah. Qofkaas muslimkaana laga doonayo inta ugu badanee uu nabiga salligiisa ku celcelin karo inuu ku celceliyo habeen iyo maalin, ama 1000 jeer ha akhriyo ama ka yar ama ka badan ha akhriye. Oo mas'alada xadiidkan hadduu sugnaadiyo hadduunan sugnaaninba Adilo badan oo sharcigaa ku boorisay qofka aadna ugu dhiirigelisay in nabiga lagu saliyo sala allahu aleyh wasalam, guud ahaan, gaar ahaan maalinka jumcada in aad loogu saliyo nabiga sala allahu aleyh wasalam. Amaa xadiidkan gaar ahaan xadiidku ma sugna. Laba sibaa loo sheegayoo labaduba midna ma sugna umana dhowa. Qolo waxay yidhahdeen ninkii 1000 jeer igu salliya nabigu wuxuu yidhi tasaaxamad katifii wa katifaahu calaa baabi aljanna, aniga isagu jannada gelitaankeedaan isku ciriiriyeynaa oo garabkaan isku xoqaynaa. Xadiidkaasna been wey. Nabiguna wax u horreeya jannada geli doona wey, isagaana keligii geli doone, cidna albaabka kuma qabsan doonto. Ka xadiid ahaanna wax jira maaha xadiidkan, laakiin saa'ilku uu tilmaamay 1000 jeer qofka igu salliya maalintii ama riwaayadka qaarkood maalinka jumcada ah, oo xadiid Anas ibni Maalik laga wariyey oo ay soo saareen a'imo dhowra sida Ibni Shaahiin fi targhiibi waatarhiib iyo Abusheykh Alasbahaani iyo kayrkood, sanadkiisuna daciif yahay. Qofkii rabana Sheekh Albani raximah llahu taala silsila daciifa buu aad ugaga hadlay isagoo odhanaya xadiid munkara weeye. Asakhaawina kitaabkiisa Salaa cala Nabi sal slam uu ka hadlay, isagana waa kaga hadlay xadiidka inaanu sugnayn. Marka ka xadiid ahaan kaas uma sugnay, iska dah. Su-aasha 10aad wuxuu leeyahay nin laba xaas leh, xaasaskuna ilmo ay u wada leeyihiin. Mid ka mida xaasaskiisa warqad dardaaran ah ma u qori karaa uu ku siinaya hantidiisa nus ka mid ah isagoo nool oo weliba fayow? Nuska kalena dadka dhaxalka ku lahaa ayaa qaybsan doona. Arrintaas ma bannaan tahay? Wuxuu mar hadduu dardaaran noqdo ama isagoo la fayow yahay ha la qoro, oo sharcigeennaaba inagu dhiirigeliyey habeen iyo maalin inaanay ku dhaafin adoon dardaarankaagu qornayn, ama xanuun munaasabad ha ku timaado qofku uu cabsaday ama uu is yidhi waad socotaa, dardaarankan ma bannaana. Marka koowaad waana kii Ilaahay uu tilmaamay yidhi faman khaafa min muusin janafan aw ithman, dembi in la galo dadkii xaqa u sinnaa dhaxalkana wada lahaa dardaaran in loogu kala badiyo in la isku dayaay dembi waaye. Waxna waa dembiga, waxna dardaaranka ma fulayaa weye, taa wuu dembaabayaa isagu. Dardaaranka ma la fulinayaa waa dadkii kaleoo dhan dhaxalka lahaa inay raalli ku noqdaan wey. Amaa dardaaran iska fulayaay, xadiidkii mutawaatirka ee jamaaca min asaxaaba laga wariyey, nebigu wuxuu yihi laa wasi in allaha actaa kula dii xaqin xaqa falaa wasiyata liwaarith. Qof dhaxalka wax ku leh wax dardaaran looma dardaarmayo, dardaaran xaquma laha. Walidaalika rida alwarathati baa loo celinayaa. Dadkii kale dhaxalka lahaa hadday raalli ka noqdaanna dee dardaaran keligii wax ma sheegayee, iyagaa xaqoodii hibeeyey, waana dad raalli noqon kara oo qaangaarna ah, garashadooduna joogta inay noqdaan oo mukallafiin ah, sufahana aan ahayn oo amwaashooda tasarufkooda u bannaan yahay, dad inay yihiin maalkooda inay maamulaan oy tasarufkiisa bixin karaan ay u bannaanayd oo loo oggolaa sharciga, hadday wada yihiin oy uga wada raalli noqdaan si cusub bayba u siin kareene. Dardaaranku su-aashunbuu keenay, albaabkunbuu furay, laakiin waan iska qaadanaynaa ma jirto, isna waa dambaabaya, dardaarankuna fuli maayo haddaan dadkii raalli ka noqon. Su-aasha 11aad wuxuu leeyahay dadka waxaa jira kuwo ka dardaarma meesha lagu aasayo, marka ma loo fulinayaa dardaarankiisa? Waa kow. Diintiisa maxay ka qabtaa arrinkaas iyo in meydka meel kale loo qaado iyadoo wax dhiba aanay jirin? Xaqse ma u leeyahay in qofkaas dardaarankaa loo fuliyo? Su-aashu waa laba qaybood. Midna waa dardaaranka meelha lagu aaso, midna waa dal kale in loo sii qaado, ama ha ku timaada dardaaran isagu dardaarmoo codsaday, Ama doonis iyo rabis dadkiisii uu ka tegey ay rabaan oo ay doonayaan ha ku timaadee. Masalada qofka hadduu dardaarmo in meel lagu aaso, haddii la awoodo, kharash iyo maal dheeraadahoo ku baxayoon wax bixiyo lahayninna aanay jirin, waa loo fulinayaa. Waana min cahdi asaxaaba ridwaanullaahi calayhim bay sidaa ahaan jirtay. Cumar radi allahu canhu wa ardaah markii uu dhimanayey, waa kii Cabdillahi bni Cumar iyo u dardaarmay inuu Caaisha u tago oo haddii uu dhinta u weydiiyo gurigeedii oo nabigiiyo alayh salaam Abubakar radiallahu anhu ku aasan yihiin, cinda saaxibayhi in lagu aaso u dardaarmay. Haddii ay diiddana qubuurta muslimiinta ay geeyu yiri. Halka la joogo waa isla Baqiic iyo masjidka nabiga, qofkii tagay baa arkee, dee waa tallaabooyin. Wuxuu dardaarmay in lagula aaso. Caaisha markii loo tegayna waxay tiri, meesha anaa islahaa meesha ha laguu aaso isu dibdhigaye, laakiin Cumar mar haddii weydiistay waan u daayey. Sidii baa Cumar loogu aasay meeshii radia allahu canhu wa ardaah. Saas darteed cid inkirtayna ma jirin. Laa Cumar baa dardaarmay, saxaabadii oo cashara mubashiriin biljanna qayntii nooleed ay buuxeen iyo saxaabadiina cid inkirtay ma jirin. Fa kaana ijmaacan dardaaranka noocaas oo kaleetiihi in la ogol yahay in qofkii loo fulinaya had wixii suuragal ah. Taa waa masalada dardaaranka waaye. Mas'alada meel kale in la geeyo dardaaranna ku iman karta, dad kale rabitaankiina ku iman karta. Meydka meel kale waa la geyn karaa hadduu gharad iyo dan maslaxadi ku jirto. Maslaxad haddii ay ku jirto waa la geyn karaa. Maslaxaddaasi waxaa xadidaya duruufta meesha uu ku dhintay iyo waxa ay tahay meesha la geynayo iyo waxa ka dhalan mafsado ka weyn aanay ka imanayno, dadkuna awoodaan. Waxaa ka mid ah asbaabta ay sheegaan culimmadu amaakin alfaadila, meelaha fadliga badan sida Maka iyo Madiine iyo Masjid al Aqsa iyo in la geyn karo. Halkaa markay fuqahadu ka hadlayaan culimmadeennu axaadiis badan bay keenaan. Waxaa ka mid a markii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam malakulmowdkii u yimid, ajashiisiina dhammaatay, loona sheegay in la oofsanayo, Ilaahay wuxuu weydiistay in loo dhoweeyo arda almuqadasa biramyati xajarin, ilaa dhagax in la tuuro mithil in loo gaadhsiiyo. Dhagax in la tuuro mid u jiraaye in lagu aasa way fududahay. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam waxaa ka sugan in uu dhimashada Madiine lagu dhinto fadli badan u yeelay, saxaabaduna qayb badan baa ku ducaysan jirtay. Taasi waa sabab ka mida asbaabta loo rari kara meydka. Waxaa ka mid asbaabta loo rari karaa meydka in meydkan cadow looga cabsanayo inta la fakto in la sameeyo wax lagu sameeyo, ama looga cabsanayo mafsado diineed inay ka dhalato oo dad badan baa ku fidnoobayoo qabrigiisabaaba in la caabudo laga baqaya. Waa inta la qaado waa la geyn karaa meel kale. Waxaa kaloo asbaabta ka mid a in waddan gaala uu ku dhinto, meeshiina qubuur muslin la waayo, ama qubuurtiiba waxoogay kadib la fagayo oo laga saarayo, kadib meel qubuurta muslimiinta iyo loo geynaya la geeyo. Intaa iyo ina kaloo lamidaba asbaabtu hadduu gharad saxiixa yidhaahdaan, ujeeddo sharci ahaan la ogol yahay hadday keento, waa la rari karaa. Laakiin laba shardi baa ku xiran. Kow, in la awoodo oy dadku awoodaan. Laba, inaan meydkii fasaad iyo ka dhalanaynin. Dee waagay fuqahadu ka hadlayaan ama meelo badan waxaa ka jiraya tallaagad la geliyo ma laha. Haddii meydkii la yidhaaha iska yaalla meel baan usii qaadaynaa, ama wuu qurmaya ama waa dilaacayaa. Haddii waddo jay ah meydkii 2 maalmood gaari baa lagu saari la yidhaahdo oo sii jagjagleeyo, inuu buqdoo dilaaco oo dabararo, wax badan baa dhici kara. Laakiin hadday tahay meel lagu kaydiyo iyo meel tartiib loogu qaado Oo isagoon fasaadin oon dilaacin oon qurmin oon bararin ama dhacaankiisii aan dildilaacin la geyn karo, waa inaan fasaad ka weyn ka dhalanaynin maslaxadda la raadinayo. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay, salaadda la tukado markay qoraxdu madoobaato miyaa loo akhriska ma kor baa loo qaadayaa? Maxaana u daliila? Masaladaasi waa masalo khilaafi ah cinda asxaabina raxmatullaahi calayhim. Shaaficiyadiihi waa salaad maalmeed oo nahaariye ah, marka koowaad hoos baa loo aqrinayaa. Laba sababood baa ugu muhiimsan waxay u deliishadeen ee u cuskadeen. Kow, waa salaad maalin. Salaadihii faradkaana waxaan naqiinay kuwa maalintaana hoos baa loo akhriyaa, kuwa habeenkiina kor baa loo akhriyaa. Saas darteed dayax madoobaad hadduu yahayna kor baa loo qaadaya akhriska, day qorax madoobaad tahayna hoos baa loo akhrinaya. Waxay ku xoogayeen xadiid nabiga laga wariy alay salaam markay madoobaatay qoraxdu inuu tukaday, raawigu uu leeyahay wax xaraf is akhriyahaya maanaan maqal, waxuu akhriyey maanaan maqal. Nabigu waxay dhaheen nabigu waaba tukaday qorax madoobaatay, akhris hadduu kor u akhriya waa la maqli lahaa. Wasaxiixu oo cinda aljamhuuri ah kor baa loo aqrinayaa. Nabiguna saxaabigaas waxaa lagu xambaaray isagaa meel fog joogay oo akhriska maqli waaye min xadiidi Caaisha. Nabigu alay salaam markuu salaaddii qorax madoobaadkii tukaday ay dadku dhihi jireen wiilkiisa Ibraahim baa dhintay u madoobaata, nabigu ka hadli jiray arrintaa beenin jiray oo yidhaha waa aayad ilaahay oo addoommada ku cabsiiye uu lahaa, akhriska kor buu u akhriyo. Caaisha waxay leedahay jahara fiiha bilqiraa'a, akhriska kor buu akhriyey. Midda salaadaha habeenkii weeye, maalin weeyo hoos baa loo akhriyina. Jawaabteeda Abulmacaali Aljuwayni waxaan xasuustaa, haddayna xasuustaydu khiyaamin, fii nihaayat almatlab fi diraayat almadhab inuu dhihi jiray qiyaasku baciid fog ma aha in salaada jumcada iyo salaada ciidda looga qiyaasto, iyaguba salaad nahaariye oo maalin la tukanayo, akhriskana kor loo qaadayo oo jamaaco lagu tukanayo, shantiina aan ahayn, salaadahan shanta ahayn ee jamaaco lagu tukanayo ee iyadoo maalina kor loo qaadayo, jumcadii iyo ciiddii baa ka mid a. Marka uu nadar iyo qiyaasku ma foga ama ma diideyso kuwaa in la raaciyo, waana sidaa naska daahirkiisa iyo culimmada jamhuurtooda ay qabaan raxmatullahi. Su-aasha ugu dambaysa maanta xalqadeennan 38aad wuxuu leeyahay, marka imaamku rukuucda ka soo kaco dadkama waxay dhahayaan samica allaahu liman xamida mise rabbanaa walaka alxamd? Masaladaasi nabigeena alai sl salaam wuxuu yidhi imaamku hadduu yidhahda samica allaahu liman xamida faquluu rabbanaa walaka alxamd, waxaad tidhaahdaan rabbanaa walaka alxamdu dhaha. Saas darteed ba cinda culimmada badankood ma'muumku samica allaahu dhihi maayo. Imaamku isagu samica allaahu markuu yidhaahdo rabbanaa walaka alxamdu wuu dhihi oo axaadiid kale ay ku suganta. Laakiin ma'muumku inuu samica allaahu liman xamidahu dhihi axaadiid kale oo ku sugnaatay aniga ma arag, mana xasuusto fuqahadeena shaaficiya daliil ahaan ay u sheegeen, tacliilaad iyo cilal maahane nas ay sheegeen ma xasuusto. Imaamku inuu rabbanaa walaka alxamdu dhihi sida ma'muumku u leeyahay way sugan tahay. Daahirka xadiidkan jamhuuru ahlilcilmina ay qabaan wuxuu tilmaamayaa in ma'muumku rabbanaa walaka alxamdu ka bilaabi markuu soo toosayaba, kadibna inta ka dambaysa dikriga uu dhammaystiri haddii uu doono, oo waa iska sunna. Asxaabuna a'immada shaaficiyaduna qowlkaa waxaa doortay oo ku tegay raguu ka mid yahay Alxaafid Abubakr ibn Almundir raxmat ullaahi calayhim jamiican. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa xalqadii 38aad oo 13 su'aalood ahayd. Intaan xalqadda xigta ee 39aad isaga imanayno, waa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.